Ilmaha 3 jirka, 4 jirka, cinaadka waa calaamad lagu yaqaano. Cinaadka waxyaabaha looga faa'iido waxaa ka mid ah cunugii inuu tafkiir sameeyo, inuu fakero, inuu wuxuu asaga rabo uu samaysto oo ku dhaho laa, ma rabi. Marxaladda marka cunugaaga waxaa la marka ugu horeysa oo maya ku dhaho, u sacbi, bravo dheh, rag aa tahay dheh, waa kugu taageersanahay dheh, ha qamcinin, lianna way shakhsiyadiisa dhismaysa. Hadduu adi laa ku dhaho, qof xunuu laa dhihi doonaa. Haddaa adi ku qasabtid inuu wax kasta ku adeeco oo fariiso, uu kaa daba fariisto oo macalimadda kaale uu ka daba ordo, cunugaa shakhsiyadiisa u begin. Anaga kaasaa jecelnaa maaho. Waraa fariiso, marti ay soo socotay, ha dhibine. Haye, meeshuu kuu fadhiyaa. Hooy, ma soo bixi karaa? Wiilkayga baari waaye, warkayga yeelaa eelada. Wiil meesha kuma hayso, soo ma? Wiil ee dishay meesha ku haysaa. Inuu laa dhahaa la rabaa oo dhaho ee barbarido, ee maslaxa la sameyso, ee xiwaar la sameyso, ee caqliyan u sameyso maahane, inuu iska qaato ma ahan. Waxyaabaha marka ilmaha ku caawinaya waxaa ka mid ah cinaad. Markuu 3, 4 jir uu ilaa 4 jir uu yahay, ilmaha oo Ilaahay uu ku abuuro fidro ah, mubaadara, inuu cunugii uu mubaadaro sameeyo, cunugii inuu wax hadduu arko sameyn karo. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam fi suurati Alqasas markii looga sheekeynayo gabdhihii markuu arkay, muxuu sameeyey? Mubaadaruu sameeyey. Intay asaga weyd ayaga weydiisanin, asaa weydiiyey. Maa khadbukumaa ou dhehe, war maxaa rabtiin? Markaasay waxay ku dhaheen, anaga aabaheena sheekh waaye, waxaan rabnaa marka wax noo dhaamiya ma lahan. Fasaqaa lahumaa, iyagoo weydiisan. Mubaadaraa la dhahaa. Haddaa aragto wax khaldan, wax si ah, inaa wixii dhammaystiri kartid, inaa wixii qaban kartid. 3 jir ilaa 4 jir ay abuurmantaa mubaadarada Ilaaha u sameeyey. Haddaa marka adi wax kastoo cunugaaga qabo isdhaho, alaab cusubaa guriga keentay, wuxuu rabaa inuu fiiriyo, amarkuma weydiinayo, maxaa u fiirinaya, naga fariiso, qamciyaa ku samaysay, ee daraa samaynaysaa, khaladaa waxaa samaynaysa. Marka horeba wax cunugan dhib keenaya marka horeba meesha ha dhiganin. Gurigan wuxuu raba ha fatisho, ha soo fiiriyo, firiijka ha furo, alaabta ha waxeeyo. Mubaadaraa la dhahaa, ha sameeyo wuxuu raba. Waa waqti, marxalo waa uu ka gudbi doonaa. Adi marka hore kasii fikir wax dhib keenaayo ama cunugii koronto wax jabaayo, waxa marka hore kasii waxeey. Laakiin inuu cunuga mubaadaro sameeya ha ka hor istaagin. Albaabka yaa xiraaya aa dhahda, ilmihii midaa carar qab uuba xirebo, raganimo. Marka mubaadaraadkaas waxaa waaye waxay ku abuurantaa cunuga markuu 3 jir ilaa 4 jir uu yahay. Waxaa jira barnaamijyada mubaadaraadka, anaga mujtamaceena Soomaalida way ku yar yihiin. Hadda Ustaad Fartun barnaamijka waa barnaamij mubaadare, maasha Allah, laakiin yaaleeta oo wax badan ahaan lahaa oo mubaadaraad badan la sameyn lahaa. Kuwait gabdho waxaa jira 50 gabdhood oo isku tagaan, waxay dhaheen mubaadaraad sameynaynaa oo la dhahaayo Nuurig Tamal. Xijaabka ah gabdhaha xijaabnayna, xijaab usoo gelinayna, xijaabo yaray soo totoleen, soo totoleen. Gabadha waa loo imaanaa, waxaa la dhahaa isku fiiri muraayada, isku fiiri, soo yahay camal. Mubaadara. In dadka xanuunsan loo tago oo isbitaallada lasoo booqdo, mubaadara. In dadka xabsiyada ku jira loo tago, mubaadara. In bulshada haddii nadaafadda iyo wixii xun yihiin in wixii la hagaajiyo, tiim tiim inta la isku aruursado, mubaadara. Waxyaabahaas oo dhan mubaadaraadka adduunka way ka jiraan, annaga mujtamaceen way ku yar yihiin. In dadka gabdhihi intay fadhiistaan dhahaan, ummaddeena maxaa ka dhiman, maxaa ka khaldan, waxyaabaha hadda dhibaatooyinka ummaddii inay qabiilkii, gobol gobolkii, waxaase dadka inay saameyn ku yeeshteen, see u xali karnaa, mubaadara. Ilmaha marka 3 jir ilaa 4 jir mubaadaraadka iyo cinaadka waa waxa ugu fiican ay la soo baxaan.